Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: Eritrea ayaa iskugu yeedhay ciidamadeeda kaydka iyo ciidanka difaaca qaranka noocyadiisa kala duwan. Warbaahinta Eritrea ayaa sheegtay ciidamada kaydka ee dalka Eritrea in loo daabulayo jiidaha hore ee colaada ka taagan waqooyiga Itoobiya si ay uga garab dagaalamaan ama ay u xoojiyaan ciidamada dagaalada culus kaga jira waqooyiga Itoobiya. Sidoo kale dagaalo aad u culus ayaa weli kasii soconaya waqooyi galbeed Tigray, iyadoo halkaasi dagaaladii abid ugu cuslaa ka soconayaan. Xogaga TPLF ayaa sheegay inay si weyn iskaga difaaceen ciidamada dowladda iyo kuwa Eritrea oo cir iyo dhul ka soo weeraray fadhiisimaha xogaga Tigrayga ay ku leeyihiin ee goobaha difaaca culus ay kaga jiraan ee waqooyi galbeed Tigray, iyadoo halkaasi ay ka soconayaan dagaalaad culus. Sidoo kale gobolka Axmaarada waxaa ka soconaya dagaaladii abid ugu cuslaa, iyadoo gobolka Wollo ee deegaanka Axmaarada ay weli ka dagaalamayaan xogag aad u hubaysan oo ka tirsan xogaga TPLF ee dagaalkuna uu kusii fidayo deegaano hor leh, xogaga Tigrayguna ay weli iska caabinayaan duufaanta colaadeeda kaga imanaysa Addis Ababa. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa duulaan culus ku qaaday baa layidhi deegaanka Canfarta, deegaanada sida weyn loogu muransan yahay ee galbeedka dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidamo maleeshiyaad oo kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la sheegay inay deegaano horla ka qabsadeen xoogaga Canfarta ee maalmihii ugu dambeeyeyba deegaanadaas kusii ballaadhinayay. Sidoo kale qarax ayaa ka dhacay duleedka degmada Gunagado ee gobolka Erare, ayadoo la sheegay miino dhulka lagu aasay inay caruur yar yar ah waxyeelo aad u baan u geysatay, dhimashada dhaawacna ay geysatay. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba ay ku soo badanayeen qaraxyada aan laga aqoon jirin ee wadooyinka lagu aaso ee bulshada rayidka waxyeelada weyn u geysanaya, ayadoo dhowaan ciidamaha ay dowlad deegaanka Soomaalida leeyihiin qarax lagula eegtay xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida iyo Soomaaliya, halkaana ay waxyeelo aad u baahan ay ka dhalatay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 16-ka bisha sagaalaad 2022-da. Haddaynu u gudagallo wararkeennii oo faahfaahsan, dowladda Eritrea ayaa iskugu yeedhay ciidamadeeda difaaca qaranka iyo ciidamada kaydka ee dalka Eritrea guud ahaanba. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Eritrea ayaa sheegtay Eritrea guud ahaan waxa ay ciidan leedahay kuwa kaydka noocyadooda kala duwan gebi ahaan iska soo xaadiriyaan goobaha difaaca ama goobaha ay ciidamadu amarka howlgallada laga fuliyo. Eritrea ayaa isu diyaarinaysa baa layidhi inay weerarkii abid ugu cusla ay ku qaada waqooyiga Tigray oo ka soconayaan dagaalo aada u culus oo u dhexeeya ciidamada TPLF iyo ciidamada huwanta isku dhinaca, waa kuwa dowladda Itoobiya, kuwa Eritrea, ciidamada dowlad deegaanada dalka Itoobiya, ciidamada cirka ka taageeraya ee gaashaanbuurta dowladda Itoobiya. Eritrea oo iskugu yeedhay ciidamadeeda noocyadeeda kala duwan ayaan la garanaynay meesha ay rarka ku furi doonto, iyadoo sida la wada ogsoonaaba Eritrea ay muddo dheer ka dagaalamaysa waqooyiga Itoobiya. Dagaalka ka soconaya waqooyiga Itoobiyana uu marba marka ka dambaysa kasii darayo uuna ku sii fidayo deegaano hor leh. Sida la wada ogsoon yahayna ina Eritrea waxba ula kala hadhin colaadii ka qiraxday waqooyiga Itoobiya, dowladda Itoobiyana ay la garab taagneed hil iyo hooba. Hase yeeshee dhawaaqa hadda ka soo yeedha Eritrea ay sheegtay inay ciidamadeeda kaydka ay howlgelinayso ayaa caddaymo muujinaya ay sheegayaan inay ciidamada Eritrea jab aad u culus kala kulmeen dagaalka ka soconaya waqooyiga Itoobiya, iyadoo xoogaga Tigraygu maalmihii ugu dambeeyaba ay soo bandhigayeen maxaabiis aad u tiro badan ay ku sheegeen ciidamada Eritrea, ayagoo sidoo kale warbaahinta Tigraygu ay tabisay saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga dalka Eritrea oo gacanta lagu dhigay. Eritreyana arrintaasi awgeed ay iskugu yeedhaysa ciidamada kaydka ayna qaadayso howlgalladii abid ugu cuslaa ay kula dagaalamaysa xoogaga TPLF. Sidoo kale dagaal aad u culus ayaa ka soconaya waqooyi galbeed Tigray oo ah goobaha ay xarumaha waaweyn ay ku leeyihiin xoogaga Tigrayga.
Ay ciidamada huwantaana sida ballaadhan ugu jiraan safka ballaadhan ee colaada aadka u ballaadhan ee ka soconaysa waqooyiga Tigray, waqooyi galbeed Tigray, deegaanada Shiraro, Shiro iyo magaalooyinka waaweyn sida Waghamra iyo deegaano hor leh ayay dagaalada waaweyn ka soconayaan, ayadoo dagaal aan loo kala kicin oo jilbaha lasu dhigtay ee halkaasi ka dhacayo, lana sheegay kumanaan kun oo qof inay ku dhimatay, kumanaan kunna ay ku barakaceen. Dagaalkuna uu marba marka ka dambaysa deegaano horle kusii faafayo, iyagoo xogaga Tigraygu ay halkaasi iskugu geeyeen ciidamadii ugu tirada badnaa ee ka soconaya xogaga TPLF. Sidoo kale dagaalo aad u culus ayaa ka soconaya bartamaha gobolka Axmaarada, oo xogaga Tigrayga qaybta militariga ee dagaalka xoogan kaga jira gobolka Wollo ay sheegeen inay si weyn iskaga difaaceen duulaan ballaaran oo ka imanaya Addis Ababa, oo ah ciidamada dowlad deegaanada dalka Ethiopia, militariga Ethiopia, gaashaanbuurta Ethiopia ee hawada sare ka caawinaysa ciidamada Eritrea, duqeymaha culusna geysanaya. Dagaalkuna uu ka soconayo gobolada Axmaarada, waa gobolka Wollo, Wolkayda iyo Waghamra oo ahaa goobaha ay dagaalada culusi ay ka dhacayaan. Xogaga TPLF ayaa wacad ku maray inayna marnana ciidamadoodu ayna ka soo baxaynin deegaanadii ay horay u qabsadeen, dagaalkana ay halkaasi kaga sii jiri doonaan, dagaalkuna uu sii socon doono intay dowladda Ethiopia ay ku soo laabanaysa miiska wadahadalka ee wadaxaajoodka waqooyiga Ethiopia lagu soo afjarayo colaada muddada dheer ka taagan. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la sheegay inay tallaabo aada u ballaadhan ka qaadeen maleeshiyaadka Canfarta ee isku sii ballaadhinaya deegaanada galbeedka dowlad deegaanka Soomaalida, oo maalmihii ugu dambeeyba ay ka soconayeen dagaallo aada u culus oo Canfartu ku doonaysay inay degmooyin aada u ballaadhan ku qabsato. Ciidamada Maleesiyada ee dowlad deegaanka Soomaalida ee fadhiisimaha ku leh galbeedka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la sheegay inay deegaano aada u tiro badan ay kala wareegeen xoogaga Canfarta ee gardarada iyo daandaansiga, sida lagu yidhi afka dowladda TV-ga ku hadla, inay ciidamadaasi ay tallaabo ka qaadeen ayagoo garab weyn ka helaya dhalinyarada sida mutadawcanimada uga dagaalama galbeedka dowlad deegaanka Soomaalida ama deegaanada sida weyn laskugu haya ee dhaca xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Canfarta ee muddada dheer weerarka xoogan ka wada galbeedka dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale gobolka Erer ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la sheegay inay mino kula kacday ugu yaraan shan ciyaara oo ku sugnaa duleedka degmada Gunagado, halkaana ay waxyeelo weyn ka soo gaadhay, iyadoo dowlad deegaanka Soomaalida maalmihii ugu dambeeyaba ay ku soo badanayeen qaraxyada waxyeelada u geysanaya dadka rayidka iyo ciidamada roondada ka wada xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida. Tan iyo kulanti dambe oo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.